لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii kasii wadi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, arrimihii aan kaga sheekeyneynay ama mawaadicdii aan kaga sheekeyneynay axkaamta fiqhiga. Maanta mawduuca aan qaadanayna waxa weeye umuurun tukhaalifu fiiha almar'atu arajula, umuurun tukhaalifu fiiha almar'atu alrajula, waxyaabo ay haweenaydu kaga gedisan tahay ninka salaada dhexdeeda. Salaada markay tukanayso waxyaaba ay kaga gedisan tahay ama ay ku kala gedisan yihiin ama aanay iskaga mid ahayn ayaan arki doonaa intan soo socota aan ku arki doonaa. Yusanu waxaa loo sunneeyaa lilmar'ati haweeneyda an tukhaalifa arajula ninka inay ku khilaafto fii khamsati ashyaaa, shan shay, shan wax inay kaga gedisanaato ama kaga bedelaato kolkay tukanayso ninka, shan shay. Ogaada oo marka la ini leeyahay sunna waa la sunneeyaa laleeyahay, hadday sideeda siday sidaa ninku u tukanaya ee yani waxa weeyaan aan sheegi doono, leanno nambaraan sheegi doonaa, nambarkaas saabay ugaga duwan tahay, kaa kale saabay ugaga duwan tahay. Hadday samayn weyda salaadeedii maxay ahaanaysaa? Salaadeedii waa sax, laakiin sida sunnaha ahe fiican waxa weeye inay kaga duwanaato haweenaydu ragga arrimahan soo socda. Awalan, xabadda ugu horeysa, tadumu bacdaha ilaa bacdin fi sujuud, jirkeeday isku soo dhaweyni markay sujuudsan tahay. Horena waan usoo aragnay arrimahaas markii aan kasoo sheekeynaynay arkaanta iyo howlaha aan ka sheekeynaynay, iyaan qaar meela kusoo marmaray ama sunayaasha aan kasoo sheekeynaynay. Marka jirkeeda ayay barbabadh usoo dhaweyni marka ay sujuudsan tahay. Bian taduma waa inay soo dhaweyso mirfaqayhaa, labadeeda mirfaq. Mirfaq waa kuwan, waa xusullada weeyaan. Xusulladeeda ayay usoo dhaweyni ilaa jambayhaa, dhinacyadeeda, labadeeda dhinac, labadeedaa maydhaq, labadeedaa dhinac bay usoo dhaweyni, ma garanaysaa, athnaa sujuudi, markay sujuudsan tahay. Oo sidaas ayay dee moog tahay halkii ninkii uu sidaa ka odhanayay ee xataa waxaaraha yarar baa hoos mari karayay kolkii laga sheekeynay nabiga sujuudiisa la yidhi, iyadu sidanay dhinacyadeeda gacanta kusoo odhan baa la yidhi. Wa tulsiqu, waxaa la yidhi weliba way ku dhajini badnaha caloosheeda bifakhidayhaa, bawdooyinkeeda, bawdyaheeday ku dhajini oo markay sujuudsan tahay, yacni in ay sida nimanka maaragtay sunnaha ah waxa weeyaan inay space u dhexeeyo, haweeneyda waxa weeyaan way u dhaweyn baa la yidhi. Hadday xitaa ay bawdooyinkooda, bawdooyinkeeda iyo calooshu istaabatana, dee waaba sida kolka jirka barba badh loo dhaweynayo sida la faray weeyaanba. Marka waxa weeye arrintaa intii dabcan ay ka samayn karto ayay ka samayni. Haddii waxa weeyaan ay sideedan kale iskaga tukatana, waa naga sheegnay oo dee salaadeedii waa u sax, laakiin sida ku timid ay axaadiista qaarkood waxa weeyaan inay haweenku ay waxoogaa is ururiso markay sujuudsan tahay, ay ururiso jirkeeda. Bikhilaafi rajuli, ninka Laakiin arrintaa uu ku khilaafsan yahay, fa innahu isaga yusanu waxaa loo suneeyaa an yubaacida inuu kala dheereeyo mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi dhinacyadiisa inuu ka dheereeyo, oo wayarfaca aw kor u qaado batnahu calooshiisana can fakhidayhi bowdooyinkiisa inuu kor uga qaado, saas sida wuxuu nuugayo kale, ma garanaysaa? Yani inuuna istaabsiin, una saa iskugu soo dhaweynin, ma garanaysaa? Haddii dee alaabtu si kale maasha Allah kale iska jirto, de iska cayilay, taas waa sheeko kale oo alaabtu daran la isku gaadhayso, taasi iyadu, ma garanaysaa, shaqa kuma laho, ma celin karo. Laakiin qofka iska caadiga ahaa waxa weeyaan inuu sidaa yidhaahdo isagu maaragtay iska doodoono, uu jilbaha iyo iswada taabsiiyo lugaha iyo waxoo dhan, taas maaha. Rawa Albayhaqiyu, imaam Bayhaqi wuxuu soo saaray ama uu soo wariyey annahu isagu sala Allahu alay wasalam nabigu mara inuu soo maray cala imra'atayni laba haweena tusalliyaani uu tukanaya. Fa qaala wuxuu yidhi: idaa sajadtumaa markaad sujuudiin, markaad sujuudsan tihiin, fadummaa uduma ama u ururiya bacda laxmi hilibka barhkii ila alardi ila albacdi oo kale, yani jirkiina isku dhadhaweeyo, isku ururiya, isku ururiya ayuu yidhi. Fa ina almar'ata haweeneydu laysat ma ahaanin fii dalika arrinka oo sujuudda ah, hay-adda sujuudda kala mid ma aha ka rajuli sida ninka oo kale ma aha, ee waa inay jirkeeda sidaas isku soo dhaweyso ayaa la yidhi. Taasi waa xabadda ugu horeysa oo ay haweeneydu kaga duwan tahay ninka marka ay tukanayaan. Waa tahay. Ta labaadi waxa weeye takfidu lmar'atu haweeneydu hoos bay u dhigi sawtahaa codkeeda ama dhawaqeeda hoos bay u dhigi fii xadrati arijaali alajaanib, fii xadrati arijaali alajaanib, rag ka ajnabihi markay joogaan, markay ku tukanaysa meel dad ajaanib ka ihi ay joogaan, hadalkeeda hoos bay u dhigi. Falaa tajharu la jahri mayso bisalaati salaada oo codkeeda kor u qaadi mayso, salaada aljahriya, salaada jahriyada ah kor u qaadi mayso codkeeda, khashyata alfitna bay yidhahdeen culimadu. Khashyata alfitna waa dee kolley waa arrin xagga caadada iyo dhaqanka iyo waxaana ku saabsanoo yacni ummadaha qaarkood ama dhaqamada qaarkood haweene hadalkeeda inayna waxba muxuu ahaaye au ka dhignayn, waxba auna ka dhignayn ayaa laga yaabaa dhaqanada qaarkood. Dhaqanada qaarkoodna inuu codkeedaasi au waxoogaa maaragtay maynka oo nimanka maqlaya au soo jeediyo ayaa dhici karta. Markaa inkastoo curfigaasi jiro, waxaa haddana la yidhi kolleyba haweenku markay tukanayaan meel rag joogo codkooda inayna koor u qaadina, in yaroo iyadu ismaqashiiso uun sheekadu ha ahaata baa la yidhi. Qaala tacala, ilahay wuxuu uhi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Suurat Laxsaab. Maxaa la yidhi? Haweenka tani waa arrin caama, maaha salaadii salaadile lagumaba hadle. Falaa takhdacna, ha jajabinina hadalkiina oo hadal yacni ay ujeedo leh, hadal ujeedo lahoo sida loo hadlayo iyo sida loo yaro waxaynayo iyo maxay, ma garanaysaa, oo in wax attract gareeyo loogu yar talagalay ama waxaas uu ka dambeeyo in wax kusoo jeediso ama kusoo jiidato oo kale, hadal caynkaasa ku hadlina baa la yidhi. Siduu Alla nii dhaliyo Alla nagu ogyahay dumaroo u hadla baa la yidhi. Hadalkiina dembi ha ugu soo jiidina dad, inaguna dembi ha kusoo jiidanina baa la yidhi. Falaa takhdacna, ha jilcinina, bilqowli hadalka oo markaad jilcisiineed hadalkiina aad dee yaro waxaysiin, fayatmaca aw damco alladii ka fii qalbihi qalbigiisa maradun xanuun ku jiro, kuwa iska tacbaanka ah ee xaggani aynan nadiifta ahayni hadalka dhegta lasii raac oo ma garan waxyaabo kale inuu ku hogaamiyana dee way dhici kartaa hadalkaas. Takhdacna bilqowli ay tulayinna kalaamakunna, hadalkiina hoos yani ha jilcinina oo hadal ujeedo leh oo kale ha ka dhigina, caadigiina sidii caadiga u hadla, sida caadiga dumar ugu hadla baa. Maradkana fusuuqun wa qilatu warac. Fusuuqa waxay aayaddu uga jeedaa ama tafsiirku ay ku macneeyeen culimadu fusuuq daacad ka bax, qof yacni aanan fiicnayn oo ku fiicnayn xagga daacadda ku fiicnayn, iyo wa qilatu warac, qof aan xalaal miirad ahayn oonan iska ilaalinin badanaaba wixii waxyaabaha xaaraanta ah aanan iska ilaalinin ayaa laga yaabaa inuu arrin hadalka aad jijabinaysiini ama aad jilcinaysiini waxoogaa maaragtay qalbigiisa dhinac kale usoo jeediyo ama waxyaabo kale ku hogaamiyo. Wa hada kani yadullu wuxuu ku tusi calaa ana sawta almar'ati, haweeneyda codkeedu qad yuthiiru lfitna, waxaa dhici karta inuu fitno aw keeno ayaa dhici karta baa layidhi. Haweeneyda hadalkeedu Inuu fitno keeno. Waa taan sheegayo, waa laga yaabaa inay society-yaashu ku kala gedisanaan karaan oo mujtamacaadka qaarkood ay noqoto hadalka haweeneydu wax muxuu ahaaye fitno dhalin kara, ama dee hadday iyadu ujeedo ka leedahay hadalkeeda ama say u hadlaysaa uu yahay si muxuu ahaaye aan dabiici ahayn, taasina dee waxa weeyaan waa tan laga nahiyey, loo diidayaba samaynina laleeyahay. Ha, fa yutlabu minha, marka waxaa looga baahan yahay haweeneyda khafdu sawti, waxaa laga dalbi khafdu sawti, hadalka inay hoos u dhigto, bixadrati alajaanib, niman ajaanibihi markay joogaan meesha ay ku tukanayso. Marka salaadii baa hoos ha u dhigta la yidhi, de kolkii kalena kaba daranba oo de waxa weeyaan inayna codkeeda cod ujeedo leh aynan kor u qaadin baa layidhi. Bikhilaafi rajuli, ninka arrintaa wuu kaga duwan yahay, laakin fa inahu isagu yusanu, waxaa loo sunneeyaa, an yajhara, inuu la jahro, fii mawaadici aljahri, salaada meelaha lala jahre kor loo akriyo inuu la jahro weeyaan ninku. Thaalithan, arrinta saddexaad ay haweenku kaga duwan yihiin ragga waxa weeye, idaa naaba almar'ata, hadduu soo weeraro haweeneyda shay-un wax, ama hadday wax dhacaan, idaa naaba ay idaa xadatha shay-un shay athnaa'a salaati, salaada dhexdeeda, oo wa araadat ay doonto axadan qof min xawliha oo agagaarkeeda jooga, liamrin maa, wuxuu doono waxaasi ha ahaaday, inay qof ku baraarujiso waxan dhacay haddii ay doonto, fa innahaa iyadu tusafiquu, way yar gacantay sidaa isku odhan baa la yidhi. Gacanta ayay saa isku odhan, ma garanaysaa? Gacanta oo sidaanan la ahayn ayay sidaas isku odhan baa la yidhi. Opposite iskugu jiiday, si opposite iskugu jiiday. Bian tadriba yadaha alyumna, gacanteeda midig waa inay ku dhifato, calaa dahri kafi lyusra, calaa dahri kafi lyusra. Isagu sidan uba yidhi oo bidixda inay ahaanayso ta muxuu ahaayey baabacada midigta lagu dhifanaya ayuu isagu sheegaya. Marka waxa weeye taas ayaa ay gacantay adigu kolley tay doontaba ha samaysee, gacanta ayay isticmaali ee isticmaali mayso codkeeda, isticmaali mayso. Marka fa idaa naaba hudan lagu sheegay waxyaabo fara badan buu noqon karaa oo ay kamid tahay maxay dee masalan ama waxbaa dab gubanayo oo kale, ilmo yarbaa muxuu ahaa ay wax kusoo fool leeyihiin, amase sidii u hurday si kale u jiifsaday oo laga yaaba inuu muxuu ahaa gacantiisii oo si aan fiican u oolin, iyo dadna way ag joogaan arrintan fahmi karaay. Marka sidaa inay tidhaahdaay, amase salaadiibaaba la sahwiyey, waxaasoo dhan wax alla wixii salaada dhexdeeda lagu baraarujin lahaa ama la odhan lahaa, iyadu sidaas inay tidhaahdo weeyaan baa la yidhi, oy ninka kaga duwan tahay. Haddii aynan waxyaabaha qaarkood dee haddii aynan jirin, waxaa u sheegtaa iyadaa qabanoo masalan dee qof indhalo oo dab ku dhacay iyo wax gubanaya iyo wax xataa muxuu aha xayawaanaadka qaarkood xataa aduu salaada ku jira la dila iyo waxaasoo dhan way jiraan, waanan gaari doonaa insha Allah. Laakiin waxa weeyaan haddii ay doonto inay qof ku baraarujiso wax oo qofkaasi wixii uu qabto ayay sidan samaynaysaa. Waayahay, fa yusanu, waxaa markaa loo sunneeyaa baan nidhi, idaa naabahu, hadday wax soo weeraraan, shay-un shay, fi salaati, salaad ahaa. Ama rajulu ninka, fa yusanu, waxaa loo sunneeyaa, idaa naabahu, hadday wax ku dhacaan, shay-un shay, fi salaati, salaada dhexdeeda, an yusabixa, inuu tasbiixsado, bisawtin, sawt, murtaficin oo koreeya, sawt koreeya inuu ku tasbiixsado, laa biqasdi tanbiih, isagoona baraarujin uga jeedin, laakiin subxaana Allah inuu idhaahdo oo dee waxa weeyaan subxaana Allahdaasi isla markaaba wuxuu garanay qofkii imaamka ahaa ama wixii ag joogay, hadday arrintaa kuwa fahmaya yihiin, waxay garanayaan maxay haddii Alla kuu roon yahay in wax jiraan, markaaba wixii saxayaan. Lima rawaahu Lbukhaari wa Muslim can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: man raabahu, qofku shiki geliyo, shay-un shay, fii salaatihi, salaadiisa, falyusabbix, subxaana Allah yidhaahdo, fa inahu isagu idaa sabaxa, markuu subxaana Allah yidhaahdo, ultufita, waa la daymooni, ilayhi isaga. Ma arki? Wa inama tasfiiqu, sacabayntu, laakiin sacabintu, ma garanaysaa, linisaa, haweenka ayaa iska leh, linisaa, haweenka ayaa iska leh. Qofka raggiihi waa inuu isagu subxaana Allahda yidhaahdo, haweeneyduna ay sidaas yara tidhaahda baa layidhi. Waa cid fahmaysa hadday joogto, haddii kale war waxoo dhan qofka war maanta sacab bay ku tumanaysaa salaada ubaaba la odhan, waxa laga yaabaa in wareer kale meesha ka yimaado. Marka dad fahmi karaya oo waxa ujeedadii waxaas garan karaya waa inuu yihiin dadku. Atasfiiqu huna, tasfiiqa waxaa looga jeedaa darbu daahiri lkafi lyusraa, Gacanta bidix ha inteedan sare in lagu dhifto bibaadini alkafi alyumna, baabacada midigta ina sidaa lagu idhaahdo. Raabahu shay-un waxaa looga jeedaa fii amrin yaxtaaju ilaa tanbiih, fii amrin shay yaxtaaju u baahan yahay ilaa tanbiih inuu ku baraarujiye wax ayaa looga dan leeyahay. Walafdu Muslim naabahu bay ahayd, naabahu ay asaabahu shay, naabahudu waxay ka dhigan tahay ay asaabahu au ku dhaco, au ku dhaco shay-un shay, shaygaa oo yaxtaaju u baahan yahay fiihi isaga ila alclaam inuu ogeysiiyo dadka ag jooga inuu ogeysiiyo. Raabican baa lagu yidhi jamiicu badani lmar'ati cawra maa cadaa wajhiha wa kafayha. Waxaa la yidhi arrinta afraad ee haweenku ku khilaafsan yihiin raggu waxa weeye jamiicu badani lmar'ati, haweeneyda jirkeeda oo dhani cawratun waa cawro, maa cadaa wixii ka soo hadhay wajha wejigeeda iyo wa kafayha labadeedaa kaf, labadeedaa gacmood oo intaa hore ah. Kamaa mara bibayaani, saan horeba usoo aragnay, liqowlihi tacaala, qowlkii Ilaahay baa arrintaa u daliila: walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa dahara minha, intan si caadi ahaanba iskaga muuqata maahayn, intana iska muuqata een iyada la qarin karayn oo wejiga iyo labada gacmooda maahine meel kale yaanay muujinin baa layidhi. Waalmashhuuru, sida mashhuurka ah ha cinda aljumhuuri, culimada ahlulcilmiga agtooda sida mashhuurkii waxa weeye ha sida mashhuurkii waxa weeye ana almuraada muraadka ana almuraada ujeedadu waxaa looga jeedaa biziinati ziinada mawaadicuhaa, meelihii quruxda ayaa loo jeedaa baa layidhi, meelaha quruxda ayaa looga jeedaa. Wamaa dahara minhaa, wamaa dahara minhaadana wixii iska muuqda ee normally u muuqanaya mar kastaba, taana waxaa looga jeedaa baa la yidhi wixii iska muuqda maahine wixii kale ha qarisa baa la yidhi, wixii necessary ay tahay inay dee muuqdaan. Marka waxaas waa maxay? Waxa weeye alwajhu walkafaan, wejiga iyo labadaa gacmood baa la yidhi. Waaya rawaa Abu Daawuud wagayruhu can Umi Salama radia allahu canha annaha sa'alat nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayay weydiisay oo waxay tidhi haweeneydaas Umu Salimihi: atusallii may ku tukani almar'atu haweeneydu fii dircin diric wa khimaarin iyo garbasaar ama shalmad, walaysa calayha izaarun oo aynan googorad gashanayn? Diric kolka la idhahda alaabtani meel walba iska moodin, waa wax muxuu ahaa toob oo kale ay u dhigmi karaysaa xaggeena, ama alaabtan madmadow ay xidhaan dumarku ee muxuu la yidhahdaa iyadana noocyadaas wax qarinaya jirhkii, ma garanaysaa, xaggana ay wax huwan tahay, ma garan, intaa may ku tukan kartaa baa la yidhi. Walaysa calayha izaar. Qaala wuxuu ihi idaa kaana dircu hadduu yahay saabiqan mid fadfaada oo luus ahoo dee muxuu ahaa saabiq ama dheer, mid dheer au yahay oo yuqadii qarinaya duhuura qadamayha, gomodaheeda ama cirbaheeda qarinaya, cirbaheedaas intaa cad uun mooyaane ilaa iyo intaas madowga ahee sare intaa diric waxaas hadduu gaadhayo ama toobkaasi ama muxuu ahaa dee bahalkaas ay gashan yihiin hadduu gaadhayo intaasoo dhan qarinayo, shalmadiina xaggan sare ka gashanta ka huwan tahay, gunti kale hoosta kasi xidhnaanshaheeda shardi shuruudda salaada ku ansaxaysa ma aha. Ama qofka inuu idhaahdo dee waxa weeyaan intaasi miyay ku filan tahay haweenkii iyo taas waa sheeko kale, ma garanaysaa, oo caadi ahaanta ma garan. Laakiin waxa weeyaan salaad ansixidii jirkeedii oo dhan wada qarinaya waxaasi oo meel jirkeedii muuqataay ma jiro, sidaa darteed salaadii way ugu ansixi buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Addircu markaa qamiisul mar'a waa qamiiska haweenka, ha alaabtan madowey sitaan oo kale weeyaan dee qamiiskii alladii kaasoo yuqadii qarinaya badanahaa jirkeeda wa rijlayha iyo lugaheeda. Khimaarkana waxaa laga wadaa maa tuqadi lmar'atu waxay haweeneeda ku qarisa bihi iyada ra'sahaa madaxeega. Saabiqna waxaa looga jeedaa tawiil, alaab dheer oo wada qarinaysa muxuu ahaa jirkeedii wada qarinaysa. Wawaadixun waxaa markaa meesha ka cad baa lagu yiri annahu arrinku wuxuu yahay idaa waktiga qadaa aw qariyo duhuura qadamayha labadeeda lugood ama labadeeda gomadood dushooda haddii au qariyo xaala alqiyaami markay sare joogto iyo warukuuc markay rukuucsan tahay, insadala uuba dee kusii daysmi athnaa'a sujuudi markay sujuudsan tahayoo macal dhinac walba uu qarini, waqadaa uu qarini markaa Baatina alqadameyn, xataa baabacadii calaacashii hoose ayuu qarini, leanno markaa dee waa lasoo gaabtay, soo maaha? Oo way sujuudsan tahay. Marka wixii oo dhan ba hadeeto way qarini, marka way u qarsoomayaan. Liindimaami bacdiha, iyadii baa sidan isku soo noqotay qofkii, ilaa bacdin, jirkeedii baa jirkii int yani sidan soo noqday oo sujuudda darteed ayuu dee jirkii iskugu soo wada ururay. Marka wixii oo dhanba way wada qarini ilaa wejigii iyo de intii yarada gacmihii ay banaanayd maahayn. Undur baa la wuri baxtan shuruud salaa, shuruudu salaada markaan ka sheekeynayna halkaasaad aada uga arki doontaa cawrada iyo markii laga warramay. Ama rajulu ninka fa cawratu cawradiisu maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa inta udhaxaysa xaggee, muxuu ahaa, xundhurtiisa iyo jilbihiisa ay salaadi ugu ansaxayso. Falow sallaa, hadduu tukado, walmastuuru inta qarsooni min jismihi jidhkiisana ay tahay uun maa bayna surati xundhurta iyo warukbati jilbaha inta udhaxaysa faqad, saxat salaatuhu, salaadiisu waa sax. Marka iska calool qaawan yahay oo garbahana iska qaawan yahay adduun, ma garanaysa, way u ansaxaysaa salaad ahaan, way u ansaxaysaa. Amaa inuu muxuu ahaaye sidaa caado ka dhigto oo ninka intaan baa laga rabaa baa la yidhi oo isagoo iska calool qaawan mar walba joogsado, maya, taas sax maaha. Ee waxa weeyaan kolkay haddii ay qabsato ama wuxuu haystaaba hadday intan tahay ama xataa hadday dhacdo inuu intaa ku tukado, salaaddii ma soo celi baa la odhan uma jirta miya? Maya, salaaddii ba u soconaysaa. Rawa Daara Qudniyu walbayhaqiyu marfuucan: maa fawqa rukbatayni, maa fawqa rukbatayni min alcawrati wamaa asfala min asurati min alcawra. Waxa uu yidhi maa fawqa rukbatayni, labada jilib wixii ka sarreeyaay, labada jilib joogso kor waa cawro. Wamaa asfala min asurati, xundhurta wixii ka hooseeyaayna min alcawrati, cawradu ka tirsan yahay. Jilbahaaga soo joogso oo xaggan usoo kaxee, kor usoo kaxee, waa cawro wey. Xundhurna joogso oo hoos u kaxee, yacni xundhurtii iyo jilbaha inta udhaxaysa unbaa laga wadaa, unbaa laga wadaa, ma garan. Wa rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir ilahay raalli hakaade, annahu isagu sallaa inuu tukaday fii thawbin waaxidin, mare keliyu ku tukaday saxaabiga Jaabir bn Cabdillah. Wa qaala wuxuu ihi: ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigii baan arkay oo yusallii ku tukanaya fii thawbin waaxidin, mare keliya ku tukaday. Wa fii riwaayatin sallaa wuu tukaday Jaabirun Jaabir fii izaarin gundhate ama macawis qad caqadahu oo au xidhay min qibali qafaahu, min qibali xagga qadaadkiisa wuu digirin xidhay dee sidaas oo halkaa buu isdhaafiyo. Ragga qaarkood dee garan maayaan baan malayna, halkaasa saa la iskugu xidhay oo ma garan intii hoosena saa la iskugu sii daayay. Qafaahu baa qafaahu waa qadaadka, halkaasuu kaga soo bilaabay. Marka riwaayad baa saa tidhi. Riwaayadda kalena waxay ku leedahay mayana inta macawistii iyo gundhataha lagu xidho oo keliya ayuunbuu xidhay oo ku tukaday. Marka saas wey. Walizaaru izaarku fi lgaalibi thawbun waa maro oo yasturu asturta wasad aljismi, ama yustaru lagu asturo wasad aljismi, jirka intiisaa dhexe lagu asturo, ay maa bayna surati wa rukbati, inta udhaxaysa xundhurta iyo jilbaha, wamaa qaarabahumaa iyo wixii u dhawaadooda xoogaa wax yarna waa inaad kor uga yar qaado. Hadii kale xundhurta uun baan ku ekaysiina tiraa, dee hadday in yar yar hoos u yar dhacdo cawradaadii baa muuqatay, therefore salaadaadina way jabaysaa haddii cawradu muuqato, leanna mubtilaatu salaadka inoo iman doona ayay kamid tahay. Cawradiisii oo muuqatay isagoo salaada ku jiraay waxay noqonaysaa in salaaddii ka jabto, inkastoo dee faahfaahin doono. Waayahay. Khaamisan, laa yusanu alaadaanu lilmar'ati wa yusanu laha aliqaama. Haweenkii waxyaabaha kale kaga duwan yihiin ragga waxaa kamid a hadday meel iskugu yimaadiin eedaan dee allahu akbar oo dheer oo la maqlay miyay samaynayaan? Maya, ma samaynayaan baa layidhi. Wa yusanu waxaa loo suneeyaa laha aliqaamatu, iqaamo, inay iqaamaan unbaa loo suneeyaa. Falow adanad hadday eedaanto bisawtin munkhafidin, hadal cod iska hooseeya, keligood bay yihiin, iyagaa iska eedaantay, cid kaloo dhulkaa joogtaa ma jirto. Ha marka waxa weeyi lam yukrah, karaaha maaha kolka iyaga un yihiin ee dhulkaas wax kaloo joogaana jirin, hadday hoos kaga eedaantaan maaha eedaan de ilaa iyo halkee laga maqlayo oo waa lagaga siinaya maaha. Waxa weeyaan eedaan iyaga un isyar maqashiinayaan inta meesha joogta ee magaran. Wactubira laha dalika, waxaana looga soo qaadayaa arrintaas eedaanka ay hoos u eedaamaysa iyagu oo dumar ahoo keliya meesha jooga ismaqashiinayaan, waxaa looga soo qaadayaa min adikri, dikriga Alladii kaasoo yuthaabu caleyhi layska abaalmariyo. Waa xus Ilaahay weyaan ay xustay oo kale ayuu ka dhigan yahay oo ajarna ay ka helayso. Amaa in rafacad, hadday laakiin kor u qaado sawtaha, sawdkeeda, bihi eedaanka, kuriha, waa loo karhadaa, waa karaaha markaas hadday kor u qaado. Fa in khiifat ilfitnatu, hadday codka kor ay u qaadaysa ay keeni karto si uun yani war waxa oo inay ummada dhiga la raacaan ay keeni karto, xaruma, iyada waa xaaraan markaas. Shibteeda ha iska ahaato, ha iska hamusto, markana iska aqiimato ama muxuu ahaaye in yaroo muxuu iyada un ay maqlayso iyo inta dumar ee la joogtay, ama hadday faamiligeedii tahay de iyada ugu weyntahay carruurteedii uun la joogto, si ay carruurta u bartaan ay iska yar eedaanato oo eedaan yaroo muxuu ahaa intee aqalka dhexdiisa laga maqlayahay, waxba dhibaato ma leh. Ha waka waaya. Bikhilaafi rajuli, ninkii arrintaa uu kaga duwan yahay haddaba. Faqad calimta, waxaad ogaatay, ana alaadaana, aadaanku, sunnatun lahu, sunna inuu u yahay, cinda alqiyaami, marka loo kacayo, ilaa kulli maktuubatin, salaad kasta oo farala marka inaan la tukado la doonayo in horta la eedaamo, dan la aqiimo marka loo sara joogsadana. Ha, ma garan? Waayahay. Marka halkaa waxaan kaga soo baxnay maxay? Arrimo shana oy haweenku kaga duwan yihiin, ay haweenku kaga duwan yihiin ragga, ya oo ay kamid tahay inay markay sujuudsan tahay is ururiso, inay hadalkeeda hoos u dhigto, inay maxaanku idhaahdaa ay markay wax doonayso inay dadku baraarujiso ay gacanteeda saa iskugu dhifato, iyo haddii Alla kuu roon yahay in jirkeeda ay wada asturto, iyo ta u dambaysa oo ah inaan loo sunaynin eedaan, aadaan aan loo sunaynin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Allahuma salli.